Wuxuu hal guri ku wada qabaa siddeed xaas oon kala masayrin oo isaga midiba mar ay koolkooliso. Noloshiisu waa midaan la suuraysan karin, mid ka duwan ragga la herjadaya hal iyo laba xaas. Ma aha maalqabeen ama sixirlow, ma siiyo wax biila oo iyagaa debira noloshooda. Balse waa sheexaari fahmay sida loo hanto qalbiyada qalanjooyinka Thailand. Farxaddiisu ma dhammaystira haddaanay garbihiisa joogin gabdho midiba midda kale ay ka qurux badan tahay. Qofna keligii ma taliyo, go'aanada qoyskuna waa wadar ogol. Waxayna leeyihiin jadwal qoran oo jaan goynaya haweenayda hurdada habeenka ku wehelinaysa gacaliyaheeda. Dam Surut waa nin u dhashay Thailand, dalka ku yaal Koonfur Bari Aasiya. Wuxuu isku yaqaan la jeclow romaatiga oo gabadhii barataa aysan nin kale hawaysan karin. Dadyowga caalamka ayay la yaab la noqotay sida uu siddeed dumara hal guri ugu wada qabo, kadib markii uu bixiyey waraysi caan baxay oo YouTube-ka lagu baahiyey. Surut waa nin ka ganacsada samaynta sawirada taatuuga ee jidhka bini'aadamka lagu xardho. Sideediisa dumarka oo dhoolla caddaynaya ayaa qarsan waayey farxadda iyo kalgacaylka ay u hayaan saygooda kolkii ay kasoo garab muuqdeen waraysigii Oddity Central. Waxay sheegeen inaysan isku colaadin la noolaanshaha ninkooda, balse ay ku tartamaan daryeelkiisa. Dhammaantood waxay ku tilmaameen nin naxariis badan, aad u qadariya oo qalbiyadooda ku kasbaday jacayl iyo daacadnimo xaddhaaf ah. Surut xaaskiisa koowaad wuxuu ku bartay si lama filaan ah. Nonji Sprite oo arooska saaxiibkii ka ciyaaraysa ayuu jiibta iyo jaanta la helay. Sidaas ayayna jacayl ku abuureen, aroosna ku midoobeen. Bilooyin kadib arooskiisii wuxuu ku fikiray inuu guursado xaas labaad, kadib markii uu meel suuqa ku bartay gabar aad u soo jiidatay iyadoo alaab adeeganaysa, taasoo noqotay xaaskiisa labaad. Ninkani weligii wuxuu xiisayn jiray inuu badiyo guurka. Isagoo taamaanka ku haya wuxuu meel cusbitaala ku bartay quruxleyda Nonji Lee oo iminka ah xaaskiisa saddexaad. Intaa kumuu joogsane, wuxuu sii kordhiyey xiisaha uu u qabo inuu haween badan soo xirogeliyo, tiiyoo keentay inuu shukaansigiisa u weeciyo baraha internetka. Aaladaha Instagram, Facebook iyo TikTok ayaana ka saaciday inuu barto haddana guursado saddex gabdhood oo kale, taasoo wadarta qoyskiisa ka dhigtay inuu qabo lixaas. Marna gurigiisa wax buuqa kama taagnayn, xataa isagoo lix naagood qaba. Wuxuuse marwooyinkiisa ka codsaday inuu guursado laba gabdhood oo kale si farxadi gurigiisa u maashayso, waana ka aqbaleen gabdhihii raalliyooyinka ahaa, taasoo keentay inuu hal mar soo wada guursado Nonji May iyo Nonji Film. Waraysi ku saabsan nolosha qoyskiisa ayuu ku sheegay inuu leeyahay qalbi dareemi kara waxa ay dareemayaan gabdhaha uu jecel yahay. Wuxuuna tilmaamay inuu farxad ka helo mid walboo ka mid ah xaasaskiisa, haddii ay ka tagtana murugo iyo niyadjab ay ku tahay. Isagoo amuurtaa ka hadlayana wuxuu yidhi: Dhammaantood waxay ku hoos nool yihiin hal guri oo ka kooban afar qol. Noloshoodu waa mid u farxad badan sidii hal qoys. Xubin kasta oo qoyskayga ka mida waxay leedahay waajib saaran. Xaasaskayguna waxa ay ku kasbadaan waxa ay haystaan iyo waxa ay samaynayaan ee shaqooyina, sida inay iibiyaan agabyo kala duwan, sida cuntada, waxyaabaha la isku qurxiyo iyo agabka gacanta lagu sameeyo. Mar wax laga weydiiyey hantida uu haysto iyo sida uu u maareeyo nolosha qoyskiisa ayuu sheegay in lagu tuhmayo dhaqaale fara badan, balse uu haysto keliya xirfadda farshaxanka taatuuga oo uu ka helo waxaan ka badnayn nolol maalmeedkooda caadiga ah. Wuxuuna yidhi: Ma haysto lacag lagu faani karo, laakiin waxaan haystaa xaasas i garab taagan oo igala shaqeeya sidii aan nolosha guul uga gaari lahaa. Dhammaantood waa ku faraxsan yihiin shaqadayda, weliba aniga ayay i saacidaan, waxayna helaan lacago isku mid ah. Haweenkan tirada badan ee ninka reer Thailand uu isugu keenay guriga umaysan dhalin wax carruur ah, marka laga reebo xaaskiisa koowaad oo haysata hal cunug oo keliya. Waxaa loogu bishaaraynayaa dadka jecel barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka in markaska Al Irshaad Islamic Online uu qaadanayo arday cusub. Waxaa lagu bari doonaa Qur'aanka Kariimka, luuqadda Carabiga, tafsiirka Qur'aanka, axaadiista iyo siirada Nebiga. Waxaana kugu diyaara mashaa'ikh diinta looga dambeeyo. Wixii faahfaahina kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.